Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan. Waxaa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xawluul Cubayda ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantana waxa uu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, isagoo booqasho ku tagaya dalka Sacuudiga, waana socdaalkii ugu horreeyay Madaxweyne Farmaajo uu ku tagay dalka Sacuudiga kadib markii uu casumaad ka helay boqorka dalka Sacuudiga. Waa shaqsi noocee ah ra-iisul wasaaraha la magacaabay Xasan Cali Kheyre? Waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta sagootiyey ciidamo markaasi booliis oo tababar loogu qaaday dalka Jabuuti. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ku dhawaaqday xilliga ay qabanayso tartanka heerka koowaad ee kubadda cagta. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle ayaa booqday bukaano jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah: Mexico ayaa diiday siyaasadda tarxiilka ee madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna. U diyaargaroow warkaas iyo warar kale oo dheeraad ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo booqasho ku tagay dalka Sacuudiga, waana socdaalkii ugu horreeyay ee madaxweynaha markii la doortay uu ku tago dalka Sacuudiga.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya uu maanta magacaabay. Farmaajo ayaa sheegay in xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay Xasan Cali Khayre, waxa uuna sheegay in Xasan uu yahay nin u qalmo xilka, aqoon yahan ah, khibrad islamarkaana uu haysto, waxauna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya labada gole ay ansixiyaan, si uu sheegay in loo dardargeliyo howlaha u dhiman xukuumadda Soomaaliya.
Waajibaadka uu isiinayo dastuurka inaan soo magacaabo ra-iisul wasaare, markii aan arkay dalka inuu u baahan yahay si deg deg ah inaan ugu helno xukuumad, kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shakhsi u qalma jegada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno, bacdamaa dalkan muddadii 10kii sano ee 12kii sano lasoo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, uuna yahay shakhsi nadiif ah, fakarkayga iyo visionkayga ku shaqayn doona oo core value ama principlekan ku shaqayn doono ama aasaaskan ku shaqayn doono ay kow ka tahay ammaanada dadka in loo ilaaliyo, tan labaad cadaaladda inaan ku shaqayno, tan saddexaadna in aan dadka masaakiinta ama fuqarada aan u naxariisanno oo aan caawinno. Arrintaa cadaaladda waa sidaan ku imid in shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaanada sharafta leh ee wakiilada ka yihiin ay si cadli ah iigu codeeyeen. Anigana waxaa ii muuqda oo aan istusay core value ii ah inaan ku magacaabo shakhsiga fiican, shakhsigaan odhan karo wuxuu igula shaqayn karaa mabaadi'deyda, waxaan u shaqayn karnaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa. Anugu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boorinaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 cashaah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan oo hufan.
Oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee ugu shaqayn doonta mabaadi'da aan aaminsannahay, dadka uu magacaabayo inay noqdaan dad wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaan noo fududeeyo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Si deg deg aan doonayna inaan u galno howlaha ummadda ee noo idmatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay taageeraan, taageero buuxsiiyaan, bacdamaa uu yahay shaksi ila shaqayn kara. Aan aaminsanahayna wada shaqayntaas iyo kalsoonidaas aan ku qabo in dalkan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan dhibka uga bixin karno.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya magacaabista oo u magacaabay xilka madaxtinimo ee dhanka ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Geesa kalena waxaa saxaafadda isna la hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xasan Cali Kheyre, kaa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana uu soo dhoweeyo xilka loo magacaabay, isagoona uga mahadceliyey madaxweyne Farmaajo xilka cusub ee uu soo magacaabay.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay, waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag. Waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey, anigoo la tashan doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Madaxweynaha anigoo uga mahad celinaya magacaabista uu magacaabay, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkaan u gudan lahayn, annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibkaa ku gudanno. Waxaa kaloon rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan, ammaanadaasna aan sugi doonno. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibradeyda. Waxaana ka soo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay-ado kala duwan, local iyo international.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre.
Waa shaqsi noocee ah ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xasan Cali Kheyre? Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Axmed Abdidoon.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban Xasan Cali Kheyre waxa uu dhashay sanadii 1968-dii, waxaanu muddo uu ka soo shaqaynayay hay-adaha gargaarka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu muddo 10 sano ka badan la shaqaynayay hay-adaha qaxootiga Norway ee NRC oo uga shaqaynayay wadamada Geeska Afrika, Yemen iyo wadamo kale. Waxa uu cilmiga maamulka ganacsiga ka bartay jaamacadda Oslo ee dalka Norway, waxaanu haystaa dhalashada dalkaasi Norway. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha la magacaabay uu waayahan dambe ku jiray howlaha ganacsiga, waxaanu sidoo kale ka mid yahay saamileyda shirkadda Soma Oil and Gas ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa lagu eedeeyey inay ku lug yeelatay musuq maasuq ay ka samaysay Soomaaliya oo ay ka waday shidaal baaris. Guddiga dabagalka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2014 ku eedeeyey Xasan Cali Kheyre inuu xiriir la leeyahay xarakada Al-Shabaab oo ah urur Alqaacide xiriir la leh oo Soomaaliya ka dagaalama. Sanadii 2016 bishii Juun warbixin ay soo saareen isla guddigaasi waxa ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub uu ku lug lahayn arrimahan argagixisada. Sidoo kale isla shirkadda uu ka tirsan yahay madaxdeeda ee Soma Oil and Gas ayaa beenisay in Xasan uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Xasan Cali Khayre oo saaka un la magacaabay waxa uu sugayaa in codka kalsoonida ka helo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, markaasuu soo dhisi doono xubnihiisa wasiirada. Magacaabista Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay ku soo aadaysaa maalin un kadib caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday xilliga la qabanayo tartanka heerka koowaad ee kubadda cagta. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Riraash.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta munaasabad u qabatay ku dhawaaqista xilliga ay qabanayso tartanka heerka koowaad ee kubadda cagta ee caasimadani Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo qaar ka mid a ciyaartooy matalayay kooxaha kala duwan ee ciyaari doona tartankan laga bilaabi doono caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ciyaarahani waa ciyaaro isdhexgalka dhallinyarada qarankeenna Somaliland loogu talagalay. Runtii waanay soconaysaa, waa wax inoo soconaya, waa wax la soo bilaabay soconaya, horeynuu soconaynaa. Dalkeennani maalinba maalinta ka dambaysa horuu socdaa. Anigu runtii waxaanahay odayaasha aanan waddankan muddada uu soo jiray ilaa 91-kii aanan meel looga bixin ee halkan uun joogay baan ka mid ahay, dalka dhex joogay baan ka mid ahay. Sidaynu ku soo bilownay, halkaynu soo marray iyo heerka maanta aan taagannahay waa la wada arkayaa.
Geesta kale, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa jawaab adag ka bixiyey kormeer uu shalay sameeyey murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo soo kormeeray qaar ka mid a garoomada kubadda lagu ciyaaro ee ku yaala caasimadani Hargeysa. Waxaana jawaabtii wasiirka ka mid ahaa sida tan.
Waxaan arkayay shalay tooliye oday nin weynahoo mataqaanaa guddoomiye ahoo shalay garoomada meelo halkaas yar barmarayay baan arkayay. Runtii waxaa fiicneyd mataqaanaa guddoomiyuhu waxa wasaaradda u socda iyo qaabka ay u socoto iyo garoommadaasi sababta biraha looga jaray inuu intaba yar ogaadaa fiicnayde, inuu hadla maahayn, inuu ka hadla maahayn. Waxaan leeyahay guddoomiye, xaalad nabadgelyo ayaa garoommadaasi ammaan ayaa looga furay birahaasi. Annaga iyo booliisku iyo waalidiintuba waanu isla ognahay, waana laga shaqaynayaa sidii dib loogu hagaajin lahaa ee loo heshiisiin lahaa. Cid baa isaga kaaya dirta dhallinyarada kooxaha yaryarka meesha ku ciyaaraya, cid baa ku dhex jirta. Waxaan u malaynayaa malaha ciddaasi lug buu ku leeyahay baan isleeyahay.
Cabdilaahi Riraash, Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka mida cuqaasha guddiyada iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ka hor yimi qaabka wasaaradda macdanta Somaliland u maamushay howlaha saaminta shidaalka gobolka Togdheer. Odayaashan oo shi jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay qaar xaalad abuur ah, isla markaana waxay si cad u sheegeen deegaamada ay ka soo jeedaan inaanay aqbali doonin in baadhitaano shidaal iyo mid macdantoona laga sameeyo.
Haddaanu nahay beelaha Togdheer degan, beeshaasoo ah Awal Bari, Arab iyo Habar Yunis, qaybta Togdheer, waxay go'aansadeen shiray lafagureenna halkan aanu kaga warramaynaa, u sheegaynaa warbaahinta dowladda iyo cid kasta oo dhegaysanaysa. Arrimaha shidaalka labada baloog, mid bari iyo mid galbeed, waxay go'aansadeen midnaba inaan la marinin meeshooda. Arrin kasta oo ka hor timaadana waxay ka midaysan yihiin jawaabtii ay leedahay inay kaga jawaabaan. Wasiirka tamarta iyo macdanta waxaanu u sheegaynaa waxaa wadaa inaanay soconaynin.
Waxaan maanta cid walba u sheegaynaa, marka hore ujeeddadu shidaal baadhis maaha, macdan baadhisna maaha, waa beele iska horgeyn wey, beele iska horgeyn weeye. Walaalaha yaga Burco Bari Habar Jeclo waa walaalahayo, waa ilmaadeeradayo, waa kuwii dhiigga aanu si shubaynay maalintii Qorugud iyo maalintii Calisaad iyo maalintii Oodweynaba.
Maantana sidii baanu nahay, waxna namay odhan, waxna noomay dhimin. Waxaanu sheegaynaa, cid walba sheegaya, wixii aanu wada leenayna waanu wada leenahay. Degaan ahaan haddii uu wasiirku isyiri kala soocona, nama kala sooci karo, iskamana kaayo horgeeni karo. Wasiirku kow qabyaalad buu dadkii ku kala kaxeeyey. Waa ninka sidaa yidhi beeshaasina waxay leedahay blog leela Saraar ayay leedahay oo ceegbilicle marka bariba laga maro ah oo tog dheer ku jiro oo dhammi. Dadka intiisa kalena wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Daad Mareeg, beelaha aanu ka tirsanay. Annagu tog dheer baanu nahay un baanu kuna, wax kale maanaan odhan. Maantana sidii baanu leenahay. Waxaanan qabaa marka la eego saldhigga military, marka la eego arrintaa, macnuhu inuu yahay dadkii qoriga dhigay ee qalinka qaatay ee 90 jirkiisii jaamacadda ka soo baxay, 60 jirkii ka soo baxay, ee qof waliba afarta meelood iyo shanta meelood wax ka baranayay, in la leeyahay dhiga qalinka oo qorigii qaata. War xukuumaddan wasiiradeeda ay lacag doonta noqdeen ee nin waliba miyir beelayo markuu lacag uriyo ee uu odhanayo qarannimadii ilaawayo, ee uu ilaawayo hantidii qaranka, ee nabadgelyadii ilaawayo, annagu garan mayno.
Marka macdanta laga hadlayo ee iminka yani shidaalka looda laga hadlayo, waxaanu maqlaynaa baryaha ama gobollada lagu wareegay macdan baa la soo saaray, reer hebel ayay ku magacaabaan, wax ku qaybiyaan. Waxaanu ognahay wasiirada amase xukuumaddu markay noocaa u dhaqmayso, ama Berbera ahaate ama Togdheer ba ahaate ama gobollada kaleba ahaatee, magacaa waxbay ku yani dadka soo dhex dhigtaa. Dadkaa magacooda lagu adeeganayo wax ka gaadhaa ma jiraan. Niman baa shandada ku shubta, waa waxii dhib waddanku wuxuu marayaa, waxii dhib. War hayna iibiyaane hadday garanayaan qiimaha waddanku leeyahay iyo sixirka uu leeyahay, hamay ahaatee sixir aanay garanayn waa wuxuuna dhib baynu maraynaa.
Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa dadka aanu cuqaasha u nahay, dee xaquuqdooda la duudsiyayo ayaanu ka hadlaynaa ee reer Togdheer. Waxa weeye Togdheer dee waxa weeye waa la garanayaa, cuqaal buu leeyahay oo nidaam buu leeyahay oo system wax loo qaybsan jiray ayaa jiray. Marka waxa weeye wasiir yar oo qurba jooga oo aan arrada u warhayn inuu maanta dadka madaxa isu suro, waxaan waxba ka soconayn oo maanta dadka fooda isu geliyo, ma yeelin.
Waxaan tilmaamayaa gobolkii Burco badhna Saraar baa laga dhigay, badhna Daad Madheedh. Halkaad ku socoto ragga deganina waa raggan. Waxaa waddaan waxba ka suurtogeli maayaan. Waannu ka dagaalamaynaa, waannu ka jahaadaynaa, waannu iska celinaynaa.
Dhowr sanno ayaa laga joogaa markii wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay gobolka Togdheer keeneen shirkada ay ku sheegeen in ay saameyn shidaal wadaan, kuwaasi oo xaalufin deegaan geystay kadib markii ay jareen dhirtii ku taalay dhulkii ay ka shaqaynayeen, taasi oo aanay wax magdhowo ka bixinin. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Taliska guud ee ciidanka nabadgelyada Somaliland ayaa amaro ka soo saaray gawaarida aan haysan sharciga laysinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Qadar Kaafi oo Hargeysa jooga.
Taliska guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka Somaliland ayaa digniin adagoo kama dambaysa u diray wadayaasha gaadiidka ee u kala baxa gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gudaha caasimadaba, iyagoo oo sheegay in wadaha lagu qabto isagoo oon lahayn liisanka lagu kaxeeya baabuurta la marin doono sharciga. Faysal Xiis Cilmi, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka, oo si khaasa ugu warramayay TV-gan caalamiga ee Kalsan, ayaa waxauu yidhi:
Howlgalkayga caadiga ahaa ee ay dowladdu noo egmatay ayaan wadnaa. Waxa weeye nin alla nin kastoo baabuur wataa waxaa looga baahanya inuu liisagiisa haysto. Hadduu liisaga soo qaadan waayo waa dembi, waa dembi ciqaabeed soo dhigayo qodobka 57 ee xeerka nabadgelya waddooyinka. Dadweynaha halkaa naga dhegeysanaya waxaan si mugla ugu sheegaynaa inuu qof kastaaba soo qaato buuggiisa iyo leysigiisa. Waa arkaysaan ciidanka, dee indhihiina ku arkaysaan, adiga laftigaaba lagu ganaaxo, ganaax culus lagu saareen, qof kalena laga diri maayo. Nin walba waxaan ka codsananaa, dadku waa dadkeennii, waan u digaynaa. 100 jeer buu taliya ciidanka booliiska ka hadlay, iminkana waanu ku celinayna. Waxaan leenahay waa nin walba baabuurkaaga xawaara dheera ku soconin, meel munaasiba oo aan loogu talagelin ha dhigin, buugga iyo liiska aad wadatana nin walba gacanta ku hayso siduu qaba xeerku.
Qof baa hadhow ka odhanaya anigu waan soo ilaabay, gurigaan ku soo ilaabay. Ma aha. Article 65 xeerka nabadgelyada wuxuu leeyahay qofku waa inuu jeebkiisa ku sitaa liisanka. Marka hadhow haddaad ka timaado, dee hadhow waa lagu ganaaxaya. Marka hadhow dadku yaana cabanin oo aanan odhanin waa layska kaa xidhay, waxbaa loo kaa samey. Waa nin walba sharciga, qof walba inuu sharciga dhadhamiyaa, sharcigaas ku kala soconaa. Talabaad, taliska ciidanka booliisku waxay keeneen, adiga arkay, wiish buu keenay taliya ciidanka booliisku. Wuxuu kale keenay qabtii baabuurta lagu xidhayay oo ah ilaa 100 xabuu keenay. Dee ninkii meel xun dhigtay kaasu baa laga xidhayaa, ganax culus baa la saaraya. Iminkana ay dhihina ku hartaan howlgalkan ku jirno, waana kiina loo egmaday dadkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan war nin walba buuggaaga soo qaado, ninka soo qaado, xawaaraha saayidka iska daa, baabuurkaad dhaafaysa iska daa, waa waxyaabaha shilalka keena. Laakiin qof barbarada oo halkaa la maraya kaana waa la qabanaya. Xeerka waxa weeye howlaha guud tan lagu ganacsanayo. Taliyaha ciidanka booliiska uu ka hadlay shalay, inaad arkaysa mooyaane darhabe baryahan taliyaha ciidanka hurmud noo ahaa, suuqi si loo sifeeyo adiga arkayay. Marka kuwa waddada ku ganacsanayana waxaa leeyahay war ka fogaado oo meeshii laydinku talagalay dee taga.
Hadalkani ka soo yeedhay taliska guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada ayaa ku soo beegmaya xilli ay si weyn gudaha Hargeysa howlgallo uga wadaan ciidamadani. Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee maamulka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabatay magaalada Garowe waxa ay faahfaahin ka bixisay 7 markab oo nuuca kalluumaysiga oo ku xiran dekada magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka yimid dalka Jabuuti oo ay heshiis la gaartay dhowaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Haykal oo Boosaaso jooga.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabatay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa waxay wasaaraddu ay kaga warbixisay maraakiib kalluumeysi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dekedda magaalada Boosaaso. Maraakiibtan ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo 7 markab, waxaana ay ka socdeen dalka Jabuuti oo ay wasaaraddu ay sheegtay in heshiiskaasi ay la gashay. Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in heshiiskan la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya uuna ansixiyey, iyadoona la mariyey, iyadoona la magacaabay guddi qiimeeya maraakiibtaasi. Haddaba waxaa maanta arrintaasi ka hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland Cabdinuur Biindhe, wasiir dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland Master Kulmiye, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Waxaana halkaasi lagu weydiiyey su-aalo la xiriira heshiiskaasi. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland Mudane Cabdinuur Biindhe.
Wasaaraddan hadda aynu dhex joogno maanta, kalluumaysiga iyo khayraadka badda, waxay uga wakiil tahay dowladda iyo dadka iyo dalka ilaalinta baddeenna xoolaha ku jira ka belaysan oo ka qaalisan oo ka badan kuwa berriga inoo jooga. Xoolaha ku jira ilaalintooda, bal hadda u fiirsada, ilaalintooda iyo ka faa'iidaysigooda. Haddaan marka u soo noqdo maraakiibta halka taagan, maraakiibta tanu waxay ka socotaa oo ku gooshaysaa oo soo dirtay dowladda Jabuuti. Calankooday ku gooshayaan, iyagaannu kontaraag la gallay, iyagaa noo keenay oo soo fasaxay. Annaguna sidii la arki jiray waa ka faa'iidaysanaynaa oo si sharciyaysan oo liigalah oo la arki jiray oo waagii hore aynu ku dhaqmi jirnay dowladuhu ay jireen, dowladdii Maxamed Siyaad baa ugu dambaysaan u malaynayaa, wax sidii loola macaamili jiray ayaannu ula macaamilnay. Halkaannu keennay, dekaddaannu keennay, dadka kama qarina, waa tusnay. Waxaannu saarnay niman u tababaran, inspectors la yidhaahdo, oo u tababaran kow qalabka lagu kalluumaysanayo maraakiibta saaran, waxay iyagu ay bixiyaan oo dakhliga oo ay siiyaan wasaaradda iyo dowladda, iyo mugga markab walba inay isleeyihiin. Markabku ma saarna qalabkii lagu kalluumaysan jiray oo mamnuuca ahaa, hadduu saaran yahayna waa la soo dejiyey, waa dejin. Qalabkoodii baa saxa, iyagu inaanay badda ku xumaan baa saxa oo la eego markabka qudhiisa, kondishankiisa. Maraakiibta halkaa taaganoo hadda toddobada ahi waa sax, waana markii ugu horraysay oo uu Puntland u soo noqdo ama Soomaaliya sidii la arki jiray oo lagula macaamili jiray maraakiibta adduunku uu leeyahay, nidaamkoodiina la mariyo, la keeno dekedaha, la cashuuro, Sharci ay ku shaqaystaanoo laysa ma'aana la siiyo.
Oo annaguna haddii kalluunkeennu, waad og tahay oo suuq waa nagu yaryahay annaga, ma iibgeyn karno oo caalamka uma iibgeyn karno kalluunkeenna, sababa ay ka mid yihiin laaboratoriyadii ama shaybaarradii caafimaadka oo aanan lahayn, shahaadooyinkii looga baahnaa oo ay tahay in maaragtay dowlad dhexe oo xoog badan la helo. Taasi waxay keentay suuqyadii qiimaha uu ku lahaa kalluunku inuusan gaari karin. Si aanu marka taas uga wareegno, heshiiskaan la galnay Jabuuti wuxuu dhigayaa in kalluunkeenna la mariyo Jabuuti, kadibna saa loo dhoofiyo.
Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Wafdi ka socday jimciyada Al Ixyaa Al Turath qaybteeda Afrika ee dalka Kuweyt ayaa soo gaadhay gobolka Sool, kuwaasoo u socday in ay deeq ay la soo baxeen shacabka reer Kuweyt oo isugu jirta raashin iyo biyo soo gaadhsiiyaan meelaha ay abaartu ay saamaysay ee gobolka Sool, ayna ka midka yihiin deegaanadaasi Xawladhiiri, Goobo iyo deegaanka Yogoori. Wafdigan markay soo gaadheen magaalada Hargeysa waxaa soo dhoweeyey jimciyaadka mu'asasadaha ka socday Hargeysa, Alxayaat iyo Najaax, waxayna guddoonsiiyeen deeq raashin ah iyo biyo isugu jirta jimciyadaha ka howlgala gobolka Sool ee xaruntoodu tahay magaalada Laascanood oo kale ah Mu'asasatu Saxaaba iyo jimciyaadka Tamkiin.
Waxaa farxad weyn noo ah imaanshaha ay noo yimaadeen ikhwaanuna, ay Kuweyt nooga yimaadeen iyagoo matalaya Lejna Alqaara Alifriqiya fii Jamciyati Ixyaa'i Turaas Alislaami. Waxay u yimaadeen inay isberber taagaan walaaladooda Soomaalida ah ee abaartu ay aafaysay, ee xoolihii ay ka dhammaadeen, qaar badanna dhib weyn ku qaba siday xoolaha ay u calfin lahaayeen oo ay wax u siin lahaayeen, iyagoo qaybiyey iqaaso iyo gargaar isugu jira raashin iyo biyo. Waxaa maanta aannu joognaa Ari Caddeeye oo ceelkan ay ka qaadayaan booyado badan oo loo kala dirayo meelaha u dhowdhow Ari Caddeeye iyo meelaha fogfog ee hawdka ah, si markaa dadka halkaa ku tabaalaysan biyahaasi ay u gaadhaan.
Halkanna waxaa maraya maaragtay Sheekh Abu Ibraahim Jamaal Alxumaydi oo ah ku-xigeenka madaxa hay-adda, iyo walaalkeenna kale oo ah maaragtay Abu Khaalid Xamaad Ashamari oo isna ah mas-uulkii agoonta ee hay-adda. Sidoo kale fulinta waxaa loogu talagalay inay fuliyaan oo maaragtay halka degan labadan maaragtay hay-adood oo iyagana la kala yidhaahdo Mu'asasatu Saxaaba Litanmiyati watacliim iyo Jamciyatu Tamkiin Alkhayriya oo iyaguna maaragtay magaaladan ka howlgala. Marka gargaarkanna insha Allahu markii koowaad inkastoo ay booqashadu tahay, haddana ma noqon doonto sida ay inoo ballan qaadeen. In badan insha Allah way soo noqnoqon doonaan biidni Illahi tacaala.
يعني الخزان كما هو تشاهدون، هذا هو الخزان الأرضي، وهؤلاء يعني مجموعة من أهل القرية، نساء القرية يريدون الماء. هؤلاء كلهم نزحوا من البوادي، هلكت مواشيهم، هلكت الجمال والأغنام، وجاءوا إلى هذا المكان يعني للبحث عن الغذاء وعن الماء. وزعنا أمس بالإغاثة والآن نملأ خزانهم.
Dadka goobahaasi ku nool ayaa si weyn uga mahad celiyey dadkii deeqda la soo baxay iyo dadkii soo gaadhsiiyey.
Annagoo ah deegaanka Sii Xawle, qaxoontiga isugu yimi ee la soo dejiyey oo biyihii halkaa loogu keeno oo biyihii loogu shubayo, raashinkiina loogu qaybiyey shalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Hay'addii waana soo gaadhay, si fiican bay wax ugu qabatay, haddana gacantay kula jirtaa, waa u heegan.
Halkan waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Kuweyt oo na soo gaadhsiisay raashin deeqa oo dad abaaraysan oo jooga gobolka Sool, Soomaaliya, gaar ahaan degmada Yogoori, Si Xawle. Marka waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ee na soo gaadhsiiyey raashinka sida sharafta leh noo soo gaadhsiiyey, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin.
Waftigaasoo ku sugnaa muddo 2 casho ah magaalada Laascanood waxay kormeereen mashaariicda ay ka wadaan ama ka hirgelinayaan labada jimciyadood deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waftigii ka socday dalka Kuweyt oo sheegay in ay u dadaali doonaan dadka ku dhibaataysan abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Munaasabaday soo qabanqaabiyeen xisbiga Tayo ee ka dhisan degmada Caabudwaaqa ayaa waxa ay ka dhacday maanta Hotel Salaama ee degmada tan Caabudwaaq. Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynaya madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa waxaa halkaa mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ay si diiran u soo dhoweeyeen caleemasaarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu caleemasaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xisbiga Tayo ay ka mid yihiin islamarkaana madaxweynuhu hormuud u ahaa. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor inta uusan ka ambabixin dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo ka jeedinaya hadallo kooban munaasabadii maanta.
Tayo ee degmada Caabudwaaq waxaan ku caleema saaraynaa ra'iisul wasaaraha hadda cusub iyo madaxweyneheen. Caleemasaarkiisii ayaan iskaga maxay isugu soo darnay. Waa xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Tayo ee degmada Caabudwaaq. Dadweynihii iyo shacabkii Soomaaliyeed way ku doorteen, taageeradeedii iyo sharaftoodii iyo jacaylkoodii way kuu muujiyeen. Waxaa lagaa rabaa, jaalle madaxweyne, inaad adiguna jacaylkooda iyo muxubadooda iyo sharaftooda ay kuu galeen adiguna aad ka dhabaysid oo aad maanta ka furtay. Maxamed waa mideeye, madaxweyne doora weeye, mas-uul sarreeye weeye. Maxamed ha loo duceeyo.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaan salaamahayaa. Salaanka bacdi, ha guulaysteen baan leenahay. Ha guulaysato Soomaaliya, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan u dabaaldegaynaa oo maanta xafladda quruxda badan u abaabulnay. Markii hore madaxweynihii baan u soo abaabulnay, haddana waxaa noogu darmaday ra'iisul wasaarihii oo madaxweynuhu soo doortay xalay. Waxaanu leenahay labadoodaba waa la hadlaynaa. Waxaa tihi nin lagu seexdo ha seexan. Mar haddaad adinku maanta dhalateen oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noqoteen, waxaan filaynaa inuu noolaado, inuu noolaado, ha noolaado, inuu noolaado filaynaa. Waxaan filaynaa inuu qurux badnaado, agoontii inay istaagto, sheebkii inuu istaago, diintii iyo culummada inay istaagto. Annaga awalba diintii iyo culummada ku ficficino inoogu ficneedana wadeen, haddana wuxuu inay istaagaan.
Waa wax lagu qanco, waa wax lagu khayraysto. Waad garanaysaan meeshii Soomaaliya ka soo kacday, 13-kii SYL bay maraysaa. Meeshii uu maanta ka soo qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, ra'iisul wasaaraha cusub Khayre. Soo dhawow Xasan Cali Khayre, soo dhawow Khayre, soo dhawow Khayre, nabad ku soo dhawow, bulshada caana ku soo dhawow, nabad ku soo dhawow, khayr ku soo dhawaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma dhihi karno waa madaxweyne, waa muwaadin Alla soo diray, waa haatuf, waa khayr, waa bishaaro.
Ma iyo maxaa tidhi waxay maanka ku hayaan mudanow Farmaajo inaad xumahaas mayrto mataanayso idile. Madaxweyneheennow, madaxweyneheennow, matalaadii shacabkow, mood moodku niniyo kaa maarmi mayne, midigteenna qabo oo qarannimada maamuus.
Weeyaane Farmaajo mas-uul baad ka tahay magaca Soomaali, dadku kuma mucaaradahayaan meelu joogaba ee malaayiin kunoo jeer ducay kugu mataansheene muddaa lagu sugayey oo bulshada milixda taagneede. Madaxweyne waan kula jeclay marag Ilaahay ee mar haddii lagu doortay waa mahadinayaa ee majaraha haddaad qabatay oo lagu maamuusay ku midoobay Soomaalidii maalin gelinkeeda isku mowqif bay noqotay oo maqal adduunkii iyo kuu dhiigga miiranayay oo macashu weynaatay. Musuqmaasuqii musuqmaasuq waa laga bixiyo guurso keligaa ee nin inoo matirinaya oo miisayaa tahay, annaguna muraadkaan lahayn maakuf weeyaane qaran ceebta naga mayray yaan milicsanaynaaye maandeeq imaanaatay.
Tan iyo intii uu ku guulaystay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka madaxtinimo ee dalka, waxaa munaasabado kala gedisan oo lagu soo dhoweynayo ay ka dhaceen guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Tanina waxay maanta ahayd munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa cusub. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Magaalada Caabudwaaq.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira raashin iyo alaabo kale ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan dalka Somaliland. Waxaana maanta si rasmi ah usoo gaadhay gaadiidka ay saaran yihiin deeqdaasi raashinka ee dowladda Itoobiya ugu deeqday Somaliland. Waxaana si rasmiya ugala wareegay isla maantaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Master Mixile, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale iyo weliba guddida abaaraha ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen dowladda dalka Itoobiya oo ay ku tilmaameen mid hiil iyo hooba la garab taagan Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ugu deeqday dalka aynu jaarka nahay, aynu walaalahanahay ee dalka Itoobiya, oo aan leenahay dad walaala ah oo intaa iyo in ka badanba isa siiya ayaynu nahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya run ahaantii prime ministerka dalka Itoobiya oo aan leeyahay: mudane prime minister, aad iyo aad adiga iyo dowladdaada ayaanu idiiga mahad celinaa. Halkan maanta waxaa jooga safiir ku-xigeenka Agase oon leeyahay ku soo dhowow dalkaagii labaad ee hooyo.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladdan walaalaha nahay ee federaalka ee Itoobiya oo runtii maanta farxad weyn ay noo tahay halkan in wasiiru dowlaheeni uu kagala wareegay halkan iyo guddidii abaaruhu raashin 18 baabuur saaran oo si tareelayaal ah.
Sheegayaa alaabtu waxyaabahay ka kooban tahay 2070 tan oo nafaqa ah oo waxyaabo nafaqaysana, 3000 oo tan oo wheat iyo powder isugu jira, waa sareen iyo powder, 2000 oo tan oo ah bariise, 100 tan oo markaasi carbohydrates, buskud iyo waxyaabo noocaas ka kooban, laba lix iyo
Ee inagu caawisay deeqdan raashinka ah, iyadoo inagala qayb qaadanaysa abaaraha sanadkan Ilaahay inagu keenay, Ilaahayna inaga saari doono insha Allahu tacaala. Waa buug aan haysanno maalinta baahidu jirto iyo maalinta qofka dhibaata haysato. Buug buu sitaa. Buuggaa wuxuu ku qoraa ciddii wax tartay iyo ciddii waxtar la'aan uu kala kulmay. Maanta oo keliya maaha dowladda aynu walaalahana ee dowladda Itoobiya markii koowaad ee wax inagu soo caawiso maaha. Mar kasta oo ay dhibi timaaddo qaybteeday ka qaadataa. Magaalada Togwajaale mar hore intaasay keeneen, mar hore way keeneen, intaasoo jeer bay keeneen.
Social affairs, people-to-people relations. Therefore, our relation, as all of Somaliland knows, is very clear and very deep. Ethiopia always on the side of Somaliland at the time of challenges and some difficulties.
Anigoo ka wakiila xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Somalilandba, halkan waxaan kula wareegaynaa macaawino ay inagu caawiyeen walaalaheenna Itoobiya, labada dowladood ee walaalaha. Isku dad baan nahay oo waxa weeyaan dadkeennu waa kuwanoo labadii dhinacba waa degan yahay. Waa runtii oo abaaruhu xagga kalena waa jiraan, xagganna waa jiraan. Mar kastana Itoobiya waxyaabo badan bay naga dhexeeya, siduu sheegay. Waxa weyan security-gaan ka wada shaqaynaa, ganacsigaa inaga dhexeeya, waxay naga dhexeeya mar walba relationship badan baa inaga dhexeeya oon wadnaa. Una mar walba hay noo caawiyaan, innaguna dee kolka magaraysaa iyagayna dhaame oo dawlad weynehe had iyo jeer xaggooda umaan eegaynaa. Oo waxa weeyaan weliba intan in ka badan ayaan filaynaa inaynu ka helno. Sidaa iminka inaan kagala wareego anoo xukuumaddii Somaliland ka wakiila. I have taken the handover of the items.
Dowladda weyn ee Itoobiya ee aanu jaarka nahay, shacabi ahaan iyo xukuumad ahaanba, waxaan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa deeqda qiimaha weyn leh ee ayna guddoonsiiyeen. Runtii marka aniga maalin taariikhiya kulleyba waxaynu ummadaha iyo shucuubta jaarka yihiin waxa weeyaan sida haddii goor macaamilkooda dhaqankooda uu noqdaa waxay saameyn badan ku yeelataa wada noolaanshiyahooda iyo wada macaamilkooda. Runtii yani ayay saameyn badan ku yeelataa. Itoobiya waa dal runtii lagu xisaabtamayo oo da ahaan iyo qowmiyad ahaan iyo qarar ahaanba runtii miisaankiisa leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiiru dowlaha iyo ku-xigeenka safiirka Mr Agase iyo dowladda Itoobiya prime ministerkeeda iyo inta maxaan ku rahay statekaba guud ahaan iyo shacabka Itoobiya. Waxaan uga mahadnaqay deeqdaasi. Waad mahadsantihiin. Deeqda waan guddoonnay. Deeqdaas sida la sheegay waxay ka kooban tahay gawaarida faraha badan leh ee qiyaastaasi sida. Nasiib wanaag waxay ku soo beegantay deeqdani deeq kale oo 12,500 oo qoys iyo dheeraad ah oo dowladda Jabuuti
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, degmada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadiyey anigoo ah Elias Cabdiqaadir Jimcaale Leesla Foole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League qaaradda Yurub, wareegiisa 16aadka lugtiisii hore oo lasoo gabagabeeyey iyo kulamadii xalay la ciyaaray. Kooxaha FC Porto iyo Juventus ayaa isaga hor yimid kulan ka tirsanaa tartanka xiisaha badan ee kooxaha qaaradda Yurub, wareegiisa 16aadka lugtiisii koowaad. Marco Jaka iyo Daniel Alves oo labaduba ka yimid dhanka kaydka qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa Juve ka caawiyey inay hesho libintii lugtii hore ee tartankan, sidaana 2 gool iyo waxba uga soo guuleysatay kooxda Porto. Qaybtii hore ee ciyaarta oo ku bilaabatay dardar culusna waxaa kaarka cas loo taagay ciyaaryahan Alex Telles oo wax ka yar 30 daqiiqadood ku qaatay labadii kaar ee jaallaha ahaa, islamarkaana loo raaciyey kaarkiisii casaa, sidaana 10 ciyaaryahan ku dhammaysatay kooxda loo martiyey ee Porto. Dhanka kale, waxaa iyaguna kulan adag isaga hor yimid isla tartankani wareegiisa 16ka lugtiisa koowaad kooxaha Sevilla iyo Leicester City. Kooxda reer Spain oo marti loo ahaa ayaa heshay fursaddii ugu horreysay ee kulankan kadib markii lagu abaalmariyey goolkulaad, balse uu ka badbaadiyey goolhayo Kasper Schmeichel rubuc saacii hore ee ciyaarta. Hase ahaatee, kooxda reer Spain ayaan ku daahin in ay shabaqa soo taabtaan. Daqiiqadii 25aad ee ciyaartana waxaa goolkii daafurka Sevilla u dhaliyey Pablo Sarabia. Qaybta dambe ee ciyaartana waxaa goolkulaadkii uu khasaariyey iskaga masaxay xidiga reer Argentina Joaquin Correa oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Naadiga haysata koobka horyaalnimada Premier League Ingiriiska ee Leicester ayaa ugu dambeyn la timid gool waxtar u noqon kara kulanka lugta labaad ee ka dhici doona gegida King Power bartamaha bisha Maarso, kaas oo uu u dhaliyey weeraryahankooda Jamie Vardy, sidaana ciyaarta kusoo gabagabooday 2 gool iyo gool ay guusha ku raacdeen naadiga Sevilla. Real Madrid oo lagu dubtay gegida Mestalla Stadium kulan ka tirsanaa tartanka La Ligaha waddanka Spain, islamarkaana iska khasaarisay fursad ay kusii dheereysan lahayd dhibcaha hogaanka tartankani. Kooxda hogaaminaysa tartanka La Ligaha Spain ee Real Madrid ayaa xalay la kulantay guuldarro xanuun badan kadib markii ay u martiyeen kooxda ka cararaysa dib ugu laabashada heerka labaad ee horyaalka Spain, Valencia, oo 2 gool iyo gool kusoo marti soortay. Real oo kulankani u ahaa mid ka mid a kulamadeedii baaqiga ayaa soo gashay garoonka iyadoo maanka ku haysa labada kooxood ee kaabiga ku sahaya, Sevilla iyo Barcelona, waxaana ay ku rajo weyneed inay saddexda dhibcood kala laabtaan gegida Mestalla si ay afar dhibcood hogaanka ugu sii xajistaan. Hase haatee taa mayan dhicin oo waxaa rajadaasi kala dhantaalay weeraryahankii hore ee naadiga West Ham United Simone Zaza oo weerarkii ugu horreeyaba Sevilla ugu xaqiijiyey gool daqiiqadii afraad ee bilowgii ciyaarta. Daqiiqado kadib waxaa haddana goolkii labaad ee ka yaabiyey kooxda cadcadka iyo macalinkoodaba shabaqooda daba mariyey ciyaaryahan Fabio Orellana. Real oo yaaban islamarkaana amakaagu ku dhacay ayaa weeraro isxigxiga ay ku qaadeen Valencia u suura gashay kadib kubad jawi sare ku socotay kasoo baxday lugtas bidixa ee Marcelo madaxa la raacay xidiga adduunka Cristiano Ronaldo daqiiqadii 44aad ee gabagabada qaybtii hore ee ciyaarta, sidaana lagu kala nastay. Qaybtii xigtay, inkastoo dadaal walba ay sameeyeen wiilasha tababaray Zidane, haddana umay suuro gelin inay xitaa ugu yaraan la yimaadaan goolkii barbaraha. Fursado badan oo helena waxaa been yidhi oo ishortaagay daafacyadii Valencia oo ugu horeeya ciyaaryahankii hore ee nadiga Man City Mangala. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 2 gool iyo gool ay guusha ku raacday Valencia, halkaana Real lagu dhadhansiiyey guuldarro niyo jabisay. Waxaana haatan tartanka uu u muuqdaa mid gelaya weji cusub oo xiise kale yeelan doona, iyadoo Barcan ay u martiyi doonto toddobaadka xiga kooxda halista badan ee Atletico Madrid. Adam Lallana oo heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa Liverpool, islamarkaana muddo kasii cayaari doona gegida Anfield. Naadiga Liverpool ayaa ku dhawaaqday inay heshiis cusub oo murdo kordhina ka saxiixatay kubadsameeyada khadka dhexe Adam Lallana, kadib wadahadal toddobaadyadii u dambeeyey u socday xidigan iyo maamulka kooxdiisa, islamarkaana uu horboodayay tababare Jurgen Klopp. Lallana oo kooxdiisa kula jira qaab ciyaareed wanaagsan xagaagan ayaa ka mid noqonaya qorshaha muddada fog ee tababare Klopp oo si weyn u ololeynaya arrinkan heshiis kordhinta, ugu dambeyntiina lagu guuleystay. Xidigii hore ee kooxda Southampton ayaa isna soo dhoweeyey muddada uu kordhiyey kooxdiisa cascaska, isagoo sidoo kalena sheegay inuu u mahad celinayo jamaahiirta iyo macalinka kooxdiisa, wacadna ku maray in uu sii ambaqaadi doono caawinta kooxda uu ciyaaray Liverpool. 28 sano jirkan xulka qaranka Ingiriiska ayaa kusoo biiray kooxdan xagaagii 2014-kii, isagoona uga yimid dhanka naadiga Southampton, balse bilowgii xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey si wacan ulamuu qabsanin qaab ciyaareedka Anfield, taasoo keentay inuu kaydka kasoo muuqdo kulamada qaar, sababtayna niyad xumi kusoo korortay mustaqbalkiisa garoonka Anfield.
Balse markii ay kooxdu la soo wareegtay tababaraha reer Jarmal ee Klopp ayuu xiddigani noqday mid ka mid a lafdhabarka shaxda hore ee naadiga Liverpool, oo haatan ka mid a kooxaha ugu sarreeya ee ku tartamaya horyaalka Premier League Ingiriiska. Bil ka hor ayay ahayd markii kooxdu heshiis cusub ka saxeexatay Philippe Coutinho. Lallana ayaana noqonaya haatan ciyaaryahaankii ugu dambeeyey ee heshiiska uu kordhiya kooxdiisa, lana sii joogaya ilaa sannadda 2021-ka. Ugu dambeyntiina, kabtan Wayne Rooney oo laga yaabo in maalmaha soo aadan uu ka hayaamo gegida Old Trafford, islamarkaana uu ku biiro kooxaha ka ciyaara horyaalka Shiinaha. Waxay soo taraya sheekooyinka la xiriira mustaqbalka ciyaaryahan Wayne Rooney ee kooxda Manchester United tan iyo dabeeqadii sanadkii tegey, iyadoo iminka ay soo ifbaxayaan in Rooney ugu dambeyn u hayaami doono dhanka iyo horyaalka Shiinaha. Wakiilka xagga iibgeynta ciyaaryahankan ayaa lagu waramayaa inuu saacadihii u dambeeyey u kicitimay dhanka iyo Shiinaha si uu ugala soo xaajoodo kooxaha ka ciyaara horyaalka waddankaasi ee baadigoobka baan ugu jira saxiixa kabtanka xulka qaranka Ingiriiska iyo naadiga Man United Wayne Rooney, oo laga yaabo in uu maalmaha soo socda isaga hayaamo gegida Old Trafford oo muddada 10-ka sannadood ah ku sugnaa. Kooxaha Beijing Guoan, Tianjin Quanjian iyo Guangzhou Evergrande ayaa ku tartamaya saxiixa 31 sano jirkan ku caajisay kaydka kooxda uu laaliyay tababara Jose Mourinho, balse naadiga uu tababaraha u yahay halyeeyga qaranka Talyaaniga ee Fabio Cannavaro ee Tianjin Quanjian ayaa la hadal hayaa inay ugu cadcaddahay la wareegista Rooney, iyadoo maalmo yar ay ka harsan yihiin wakhtiga uu xirmaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee horyaalka China Super League. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi, islamarkaana halkaan idinkaga daadihinayay anigoo Elias Cabdiqaadir Jimcaali iyo Isla Fole. Tan iyo intaan xubin midan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Kalsan, waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Mexico ayaa diiday siyaasadda tarxiilka ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico ayaa sheegay inaysan ka laabanaynin difaaca xuquuqda aadanaha. Lahaanshiyaha sawirka AP. Dowladda Mexico ayaa cambaaraysay hanaan cusub oo uu soo saaray Maraykanku, kaasoo lagu musaafurinayo dadka aan sharciga haysan ee soo galootiga ah. Qorshaha uu soo bandhigay maamulka Donald Trump Arbacadii ayaa lagu masaafurin karaa qof kasta oo si sharci dara ku jooga dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico Louis ayaa sheegay in dalkiisa uusan aqbali doonin go-aan kasta oo dowlad kale iskeed ay u qaadato. Murankan ayaa yimid iyadoo laba sargaal oo sarsare oo Maraykan ay qorsheynayaan inay booqdaan Mexico. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Rex Tillerson iyo wasiirka amniga gudaha John Kelly ay saraakiisha Mexico kala hadli doonaan, ayna ka wada shaqayn doonaan sidii loo dhaqangeli lahaa shuruucda cusub ee laanta socdaalka. Waxaa ka mid a qorshayaal lagu dhaqangelinayo sharciyo hadda jira oo la xiriira arrimaha socdaalka Maraykanka iyo jinsiyadaha, kaasoo xukuumadda u ogolaanaya inay Mexico u masaafuriso dadka soo galootiga ah iyadoo aan la fiirinayn meesha ay ka yimaadeen asal ahaan. Ma cadda in Maraykanka uu awoodo inuu ku qasbo sharcigan dowladda Mexico. Guud ahaan war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo TV-ga Kalsan aad ka daawanayseen waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay kalsantv.net ayay ka daawan karaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.